Maxamuud Xaashi. Anigu waa sidaan aaminsanahay.
Suwaa bilaa godob baaba la odhan karaaba ya.
Godob la'aani ma shaqaynayso. Waa maxaa tartaa, maxaa taraysaa weeyi. Ku soco, ku soco baalkiio, ku soco.
Gaboose soo celiyo dee total weydii bal Suldaanka ra'yiga total iyo Gabooseba hordhig.
Waa soo celiyey. Waayo total baan hadalka weydiinaya.
Maadaama
Waa kugu soo celinaya.
Teeda tale daacadsigta inaadan.
Leeyahay baalkii
War horta aad baad horta aad baad salaam.
Total aad baad umahadsantay sida.
Aad baad mahadsantiin.
Taliya daacada isug ku soco total.
Horta aad baad mahadsantiin. Horta niyo waa run dee, dood wanaagsan baad keentay meesha, laakiin dee runtii marka horta anigu Kulmiyaan ahaa, annagu ciddaan iska ilaalinay marka hore waxa ahayd xisbiga Waddani iyo dee Xirsi oo Maxamed Xaashi. Isaga dee waxaanu arkaynay nin la taageerayo dee Waddani baritaanayo. Iminkana waxaan arkaa un mar walba ninka libinta sita ee maxay ahayd dee xataa ina Xaashi soo saaray ee reer Wadani yidhi waar wuxugu rida oo soo saara oo meel walba de ula hadlay, waxa weeyaan waa ninka la yidhaha Xirsi. Maadaama Xirsiina Xaashi soo saaray, haddaanu wadari jirin muu soo baxeen. Maxay ahayd ina Xaashi eegada, haddaanu wadari jirin ina Xaashi muu soo baxeen, haddaanu Xirsi joogin ina Xaashi muu soo baxeen. Marka labada is eryanayey ee ilaa imika is eryanayay Tom and Jerryna waxay ahaayeen waa Kulmiye iyo maxay ahayd Wadani. Kaa dhexdu ka soo dhacay, kaa wuxuu noqday UCID. UCIDna dee waad ogtihiin imika kolba imika waa ka aamusan, mar anagu sacabka noo tumaya oo xisbiga Wadani, marna maxay ahayd halka wuxuu ammaanaya waad igu yiri Muuse ammaanayay. Markaa mar walba libintana waxa la Xirsi Ilaahay dee beenta ilan beenta lama sheegi karee.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, meel adag baad istaagtay. Soo dhawow Gabosow.
Garaad waa ku salaamaya, maxaa dooda iga daba geeyey? Waa haddaa soo qaraaraya.
Waa arrin adeer gacaliya, waan kaa qaaday. Waa ku soo dhaweynayaa. Markii ugu horreysaynu maladaaqad isugu nimaadno. Adeer gacaliyow, topicu wuxuu ku saabsanaa horta Subeer Awal oo indho quraanjo aanu aqaana inay leeyihiin xagga siyaasadda. Warow doorashadii dhoweyd wax ka yara qarrimeen, intii hore lamay seegi jirin. Ayaan su'aal weydiinayay ah ina Xaashi iyo waxaan leeyahay Kulmiye, Wadani iyo kaa mustaqbalkiinu dhinacee u badan yahay? Haddii Kulmiye isbedel ka dhici waayo miyaa dul tubnaanaysaan? Ma laga yaabaa inay Cirro soo celisaan oo mushar guddoomiyaha xiga qaadataanba? Waayo siyaasaddeenu waxay ku salaysan tahay muhiimadda koowaad, qodobka ugu halista badani waxa weeye dadku aanay weli dareensanayn intooda badani, waxa weeye ninku reerkii ugu yaraan ma wataa 60% ama 50, intii kalena ma ku daba jiraa? Markaa qodobadan aan weydiinayay Subeer Awal.
Haa, hadda si fiican u fahmay.
Markaa soo dhawow Gabosow.
Haa, waryaa dooda si fiican baan hadda u fahmay. Horta odayaasha dhanna waa salaamaya. Intaa kabacdi niyo how horta Kulmiye iyo Subeer Awal, Kulmiye horta wuu ku daayey, waa iska malo walba noqonaya. Kulmiye waa galbaday markii horta laga hadlo, xisbi soo noolaanaya oo dib u tartamaya maaha. Subeer Awal waa beel weyn oo saameyn leh oo waxa weye cod ma haya oo de waxa weeye loo baahan yahay weeye. Marka waxay noqonaysaa arrintaasi in laba mid bay noqonaysaa inay isku biyo shubtaan.
Waa hubaa.
Haa, marka laba mid bay noqonaysaa Subeer Awal iyo inay isugu biyo shubtaan kaa Kulmiye ma jiro, dee tartankaba kuma jiro. Waxa tartamaya sanadka soo socda waa Wadani oo hogaaminayo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo waxa weeye kaa oo hogaaminayo Maxamed Xaashi Cabdi. Marka waxay noqonaysaa labadan meel inay mid raacaan, labadaas meelba mid bay noqonaysaa. Horta xaggan Maxamed Xaashi ma maraya, runtaas fiican waa ku kacsan yihiin. Hadda markay noqoto siyaasadii hadda ugu dambeeyey, ninka jokerka ka ahna waxaan aaminsan inuu yahay Xirsi weeye, ma garad? Xirsi haddaan Wadani joogi lahayn, dee waxa weye Wadani haddaanu joogi lahayn kaana ma jirin. Marka runta laga hadlo, oo dee waxa codadkii ugu badnaa Hargeysa kaga soo baxay, taageerayaasha xisbiga Wadani baa siiyey, kahna Wadani baa soo saaray. Marka hadde waxaana siyaasadana waxa ka dambeeyey ku shaqeynaya Xirsi. Marka waxay ku qasbayn nimankaasi Subaryada kulley dee aniga aragtidayda inay ku-xigeenka ka qaataan waxa weye xisbiga Wadani.
Waaye ma dhamaysay Gabosow?
Aro waxa weeye madaxweynaha waxa weeye 2029-ka. Ha, gabagabaynaya adeer, madaxweynaha 29-kuna waa Xirsi, waa iska cadday reerka awoodda imka inkaadii horta dee awooddu way isbedeshay maanta Somaliland awoodda haysa.
Waay. Ku soco. Haa, ku soco, ku soco, waa caynkaasa, ku soco.
Halkaa aad tiri Subeer waxay leeyihiin indho bisadeed, hadda annagaa leh adduunku way isbedeshay, war reerka xukuumadda haya ayuunba waxa weye siyaasadda jaanguliya.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa cimiladu isbedeshay.
Haa, de farihiina waa nahay oo codka xataa laftigooda waa ku muquurina Subeeryada. Marka de Xirsi farihii baa wata, reeri siyaasadda gacanta ku hayay baa wata. Marka Xirsi mar walba waa madaxweynaha, waxa weeye Cabdiraxmaan ka dambeeya waa Xirsi weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, waa kugu soo celinayaa.
Baasha waa iska cadday.
Waayahay, qodobkaasaan ka yara jawaabaya ilmadaryeeli suga dee ilaa meesha anna kaah baa kolley lay tirinaya xaggeeda, walow aanan ahayn oo laakiin de madaxa lay geliyey oo doorashadii una iigu dambeysay Cabdiraxmaan iyo kaahba.
Walow aad qolka walow aad qolka leedahay ragga kale maad hordhigtid.
Daacadow, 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 muudka gal, muudka gal. Horta walaal muudka gal, waa ku siinaya ilaa amba qof nool baana daayeer miihii. Ilaadeerow, arrinkaa aa guusha horta dee Xirsi baa taageersantihiin Gaboose iyo total.
Fogow daanyeerka, daanyeerka ka fogow garaad.
Alla alla, waa runtii, waa runtii, waa runtaa waayo. Xirsi baa horta taageersantihiin, taageerayaal baa tihiin Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xusbiga Wadani ee mayalka adag, waan idinku qaatay, waa sax. Anigana dhinaca kalaa lay tirinaya. Dibayahow, horta guusha xusbiga Wadani waxaa iskale ina Xaashi iyo xusbiga kaa ururka kaah baa iskale iyo nimankii watay markuu ururka ahaa, maanta waa xusbigii. Waan sababaynaya, waan soo koobaya. Xirsi 17-kii waa idinla joogay, Xaashina dhinaca kaluu joogay, waad ogeyd Gaboosow. Golayaashii xeerarka la dhaafinayay waa daawanaysay, Xirsi looma yeedhayn, manaad hadal haynin. Waa qodobka xige ee maanta isagoo urura in calankii xisbiga weyn ee Wadani laysku talo iyo kii kaah, Xirsi marnaba raalli kama ahayn, Ilaahay ummadiisuna waa ogey, luuqana waanu kala soconay, sulaadiintuna dhammaan waa noo sheegay ninkaasi arrintaa diidan yahay. Anyway, aan soo koobo maanta maadaama labadii ninba guul taagan yihiin. Habar Jeclo maanta Xirsi guul baad u xambaarisay. Habar Jeclo maanta sidii ka muuqatay shirkii Ceel Afweyn, xusbiga ka ah ee cusub ee dabka ka soo qaadmay, saamaynta hore ninkan marka laysu geeyo xusbi siyaasiga marka la dhisayo reerkiisaa buddigu ah. Xirsi ma hayo buddigii Habar Jecle ugu weynaa, ma hayo. 70% maanta subaxa haddii sanduuqa la dhigo Habar Jecle gacanta ka habaa ku haya. Habarta indhaaliyo way ogtay. Halkeebaad uga nisbaysay guusha Xirsi? Miseba waxaad aaminsantahay Gaboosow in 100% Garxajis raacayo Xirsi? Bal ku soo dhawow mar kale.
Waan ku dhoway niyahow. Xirsi waxa wataa waa Garxajis 100% waxa guusha Xirsi.
Waay.
Dhibaatada qolaykan ka haysatan waxa weeye, waxay odhanayaan reer baan ridnay iyo Kulmiyaan ridnay.
Ha,
Inaan waa lasi wada ridayo, baashaasi way soo dhammaatay. Waxna waad riday wadanina, wax waad siisay, adigana wax waa lagu siiyey, xisbini baa laguu soo saaray oo maanta dekaa haddaana wadani jirin muu soo bixin.
waa sax, waa sax. Haye, alla ya Ciise, alla ya Ciise.
Taasi waa taas. Waxa weye siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqoqoqoqoqoqoqoqo Maxamuud Xaashiye. Niyo markay noqoto sideeda siyaasadda Somaliland, xisbigu markuu soo baxo waynu mar dhacaa. Weli Maxamuud Xaashi madaxa dhulka kugu dhufan. Haddee xusbi iska soo baxay Somaliland taariikhda mayna arago marka kursiga kore madaxweyne noqda, weli taariikhda kamay dhicin. Way mar soo kuftaa soo dhacdaa. Waa laga yaabaa inuu Maxamuud Xaashi ka dambeeyo Xirsi, laakiinse xisbiga Wadani wuu soo dhacay, wuu soo kufay, waa inaad soo jabtaa. Markaad soo jabto ayaad madaxweyne noqonaysaa. Laakiin taariikhda Somaliland kamay dhicin xusbi iska socda oo markii koowaad sideeda iska fuula kursiga. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye Garxajimay wada taageersan yihiin Xirsi. Haa, anugu siyaasad baanu leenahay, nidaam baanu leenahay, yool baanu leenahay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha ka dambeeya Maxamed Xaashi hadda annaga kula loolamaynaa inaan anagu kursiga waxa weeyaan xisbiga Wadani dib ula soo wareegno oo waxa weeye musharaxna uu noqdo Xirsi oo madaxweynaha aanu geyno, anaguna dabeeto xisbiga aan guddoomiye ka noqon aanu doonaynaa. Marka haddee reer hanle oo meel u socda baanu reer iska socda ma nihin.
Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay. Kelmaddii u dambaysaan ku weydiinayaa Gabosow, waa raalli ahaada walaalayaal.
Ya, haye.
Haddii Subeer Awal Kaah iska xaadiriyaan, guddoomiyihiisana ceedhinka ku qaataan oo halkaa mucaarad dhimbiili idinkaga bilaabanto, Habar Jeclo miisaankeedina Kaah isdaba taago, sideebay xaaladiinu u ekaanaysaa? Waayo electionku wuxuu idin dhex marayaa idinkoo habar nin idinkoo le nin Habar Jeclaa baanu wadnaa oo miisaankii Habar Jeclaa aan wadanin, iyo Kaahoo Habar Jeclo miisaankeedii wadato Subeer.
Haye. Inaad anigu siyaasadda iyadoo isku fadhidaa xisbi baanu wadanaa.
Waay,
Nimada xisbigiisa meel kale ka daray xisbi kale ka codayn maayo. Horta taasi waa qodob. Qodobka aad tiri hadday Subeer Awalna soo raacaan, runtaan kuu sheegay, Subeer Awalna hadday kusoo raacaan waxba kama qaban karayaan. Arrinta Habar Jeclaa timi, Habar Jeclo dee ninkan ba waa Habar Jeclo. Habar Jeclo Maxamed Xaashi koorto meel ugu xidhan ma jirto. Ninkana Maxamed buu noqonaya, kana Muusuu noqonaya. Baashi runtaan kuu sheegay, siyaasadda markay timaado waxa weye Habar Jeclo codkiisa qayb buu kusoo jabsanayaa, codkii Garxajisna wuu haystaa, sidaas Samaroona uu keenaya. Ma garan waa saxday maree kale cawdiye.
waa caadi walaalayaal. Waay, wargaboosa waa yara saxday.
Halkaan ka yara qaato.
Waxaan yara siinayaa ku soco kale daacadu ku soco, hadalka ku
Soo gabagabeeye, soo
Ah,
celi baan islahaa, ku soco.
gabagabeeye, hilib yar baa ku saxday, soo gabagabeeye.
Soo yara gabagaba waayay Suldaan.
Haa, marka inaad
Taliya daacadow, Gaboose jawaab baan u celinaya, waan ku hordhigayaa.
haa, inaad reer waa qaadasa garaadow niyo. Marka waxaan ku sheegaya codkiisa Maroona qayb baan wadanaa, codkii Garxajis dhanna waa Xirsi, codkii Habar Jeclana kala bar buu soo jabsanayaa.
Sidaasuu kusoo baxaya Arabna waa kaysanaynaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay saaxiib, waa siyaasad wanaagsan baad ka sheekaysay. Qodob baan kugu soo celinaya. Waayahay ilaadeerow, systemka Habar Jeclo sidan uma shaqeeyo. Sidaa yoolka u leediin bay yool u leeyihiin. Habar Jeclana waa reerka.